Dabeeraha soo raraaya oo qabiilooyin fara badana iyagaa isgaranaya, hebel iyo hebel iyo hebel hadda oran maayo. Nimankaasi waa target, waa la yaqaan, waa saddex reer: dameero iyo awr iyo waxay dusha ku sidaan bay intaa nimankaa u sidaan. Waxaan leeyahay, Falastiin iyo Israa'iil markay heshiiyeen, nimankii jaajuuska ahaa meeshay istaageen waa aragteen. Israa'iil baa diiday, Falastiinna waa diiday, carcarafay taagan yihiin. In la dabaaxo oo surka laga goraa u haray. Idinku intaasaa la mid tihiin, idinku dheeraan maayo. Nin gurigii uu dhashay iyo reerkiisii nin cadowga oo ku soo duulay dameere u raraaya oo hilib u geynaya oo noolaynaya oo habeenbar gurguuranaya, nin anugu macnihiisa ma fahmin. Kan lala diriraayo oo lala dagaalamayo isagaa ka liita. Waa in la daldalo oo dheg mar carabka la gooyo, mar dhegaha la gooyo, mar la gooyo, isbaarasaa loo suro, ummaddu ha kuwaana qaadato. Dadkaasi intaasay istaahilaan. Saraakiisha madaxda buurta saaran oo halgamaysa oo saraakiisha leh oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka leh oo wasiirka amniga leh oo saraakiisha kale leh oo Ciise Yulux leh oo bahalki leh oo raggaa hadda aanan hebhebleyn karayn leh oo malaayiinka ah. Yaanu intaasaan carabkooda hadda ka carabaabe, yaan loo qaadan inta kale inaanan karaaye. Faraha badan oo qiimaha badan oo Sarasom leh oo BMDF leh oo nin walba leh, waxaan leeyahay hambalyo. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda dunida daafeheeda iga daawanaysa waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waa dhimay sidee waara kaa haro. Nimayow, arrin yar baan rabaa inaan ka hadlo, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa ciidamada Puntland oo dagaalamaya buuraha saaran. Qodobna waa niman dabeero iyo awrwada oo nimankaa laga adkaaday maalin walba hilib iyo caano u wada. Qodobna waa dowladda iyo Deni oo aan wax yar kula dardaarmayo. Wiilasha buurta saaran oo halgamayaasha ah oo saraakiisha leh oo guddoomiyaasha leh oo dagaalamaya oo madaxda leh, waxaan leeyahay hambalyo. Dalkiini baa xoreyseen, dalkii Soomaaliyeed baa xoreyseen. Markaa buurtaa ka baxdaanna waxaa laydinka sugayaa Soomaaliya inaa xoreysaan. Han weyn baa laydiin qabaa, sharaf baa leedihiin, caalamkii oo dhan baa laydin ogaaday. Niman wax iska celinaya oo dagaalamaya oo cadow la dagaalamayaa tihiin. Niman telefoonno loo soo diro oo habeenkii telefoon wax loogu shuba ma tihidin. Idinka waxaa idin leeyahay hambalyo. Suldaankii ku dhintay maalinta dhoweed buurtaas oo argagixisadu dishana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, shahiid buu ahaa, nin suldaana oo caaqilah oo qiimo leh oo sharaf leh oo dalkiisa u dagaalamaya bu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka dabeeraha soo raraaya oo qabiilooyin fara badana iyagaa isgaranaya, hebel iyo hebel iyo hebel hadda oran maayo. Nimankaasi waa target, waa la yaqaan, waa saddex reer: dameero iyo awr iyo waxay dusha ku sidaan bay intaa nimankaa u sidaan. Waxaan leeyahay, Falastiin iyo Israa'iil markay heshiiyeen, nimankii jaajuuska ahaa meeshay istaageen waa aragteen. Israa'iil baa diiday, Falastiinna waa diiday, carcarafay taagan yihiin. In la dabaaxo oo surka laga goraa u haray. Idinku intaasaa la mid tihiin, idinku dheeraan maayo. Nin gurigii uu dhashay iyo reerkiisii nin cadowga oo ku soo duulay dameere u raraaya oo hilib u geynaya oo noolaynaya oo habeenbar gurguuranaya, nin anugu macnihiisa ma fahmin. Kan lala diriraayo oo lala dagaalamayo isagaa ka liita.
Waa in la daldalo oo dheg mar carabka la gooyo, mar dhegaha la gooyo, mar lug la gooyo, isbaarasaa loo suro, ummaddu ha kuwaana qaadato. Dadkaasi intaasay istaahilaan. Saraakiisha madaxda buurta saaran oo halgamaysa oo saraakiisha leh oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka leh oo wasiirka amniga leh oo saraakiisha kale leh oo Ciise Yulux leh oo bahalki leh oo raggaa hadda aanan hebhebleyn karayn leh oo malaayiinka ah. De anuu intaasaan carabkooda hadda ka carabaabe, yaan loo qaadan inta kale inaanan karaaye. Faraha badan oo qiimaha badan oo Sarasom leh oo BMDF leh oo nin walba leh, waxaan leeyahay hambalyo, dagaalkaa ku jidhaan, hambalyo, xoraysta dalkiina. Allah idin guuleeyo, waa guulaysanaysaan. Wax yar baa idiin haray, 10 nin oo haydafa oo maalin walba godgela ayaa haray. Nimankaa hilbaa u geynaya, iyagana waa la isku daraya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka dunuub ha ka gelin, dalka dembi ha ka gelin. Nin argagixisaah oo la garanayo oo nimankaa raashin u qaadaya oo biyo u qaadaya oo dameero u raraya oo hebel hebel loo yaqaan waa cafiyey, kaa shaqayn mayso. Neba wax lagaa dhegaysanaya maaha. Carabka iyo dhegaha goy, waxaana jeel ku gudho iyo waxaad madaxa rasaas kala dhacdo ka dhig. Go'aan jilicsan iyo waxaasaan sameeyey dalka ma xakumayaan. Mucaarad baan hadli karin, cid kale aan hadli karin, suldaankii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, go'aankaa anigaa bixiyey. Carabka iyo dhegaha goy. Wiil sarkaala oo qiimo badan oo sharaf leh oo aan la heli karin baa ku dhimanaya maalin walba. Nin jaajuusa, jaajuus oo caano iyo hilib sida oo habeenbar la gudaya oo hebel loo yaqaan baa laga aamusan yahay. Madaxweyne, hoosu fiiri dadakan, kala gur dadka, kala gur, saar ciidan, ninkaa ku qabato karkari, fuusto biya oo karaysa nafta kaga baxdo. Waxaas xaana dadka u samayn, yaan la suulan. Waa la isku dhex jiraa, kuwo badan baa la masaabaxay, kuwo hulumbeya, kuwa rasaasta geyn jiray, kuwa meelaha ku jiray, wax badan baa intaa masaabaxday baa weli gurguuranaya. Nimankaa gurguuranaya waddanka madaxa xabadha lagala dhaco. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, madaxweyne, tuutaa qaadatay, dalkaagii baa u dirirtay, sharaf baa muujisay, laakiin nin tuuga oo islaan ilaah toona aan aqoon oo wiilkii buurta ku jiray habeen walba rasaastii lahaa u gurguuranaya, la gurguuranaya, ha masaabixina, madaxa goy, goy madaxa. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, waari mayside wara kaa haro. Waa Suldaan Xaqudirro, wuxuu leeyahay waari mayside wara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.